Gaadhiga Arbaamij ka yimaada canjeeradiisa Hargeysa geeyo, maxaad tidhahdeen? Gaadhiga Arbaamij ka yimid inuu canjeeradiisa inuu Hargeysa geeyo, maxaad tidhahdeen? In dad gaara loo xidho, maxaad tidhahdeen? Shirkadda muuska marnaba aqbali mayno. Gaadhiga ka yimaada Arbaamij haddii dowladdu ka jawaabi weydo, waa inaan dhaxan tahay xamaglayaashu ka dirsadaan.
Magaalo xuduudeedka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ee degmada Wajaale oo ka tirsan gobolkaasi Gabiley, oo ah degmo ay ganacsi aad u tiro badan ay isku weydaarsadaan dowladda Somaliland iyo Itoobiya, ayaa dadweynaha dhinaca muruqmaalka, darawalinta gaadiidka, iskaashatada iyo dadka kale ee muruqmaalka ay ka shaqaystaa isku socodka ganacsiga khudaarta ee labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen shirkad ay sheegeen in si gaara loogu xidhay khudaarta loo yaqaano muuska. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha muruqmaalka, darawalinta gaadiidka iyo dadka kale ee ku shaqaysta arrimaha dhinaca xamaalka oo Bulsha TV kula hadlay degmada Wajaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacayga waa Abiy Maxamed Cige. Waxaan ka shaqeeyaa muruqmaal baan oo waxaan ka shaqeeyaa khudradda Itoobiya ka timaada ayaan ku kala wareejiyay xuduudka Wajaale. Waxaana cabashadeeda Somaliland oo dhan saddex jeer horaan miidiyaa ka hadalnay aan ugu gudbinayaa. Xukuumaddu way ismiranaysaa, wax allaalay waxay ka qabatay male ilaa imika taarikooyinkii wixii loo sameeyaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrinkaa dib ugu noqo. Dadkan waa dadka kuu codeeyay magaalada Tog Wajaale, aad habeenii maalin baa kuu soo jeeday. Halkii shaqa abuur looad uga samayn lahayd, maanta intii yarad ee haystay inaad baabiiso maaha. Codkiina uu taagan yahay beritoole ka soo noqonayana waa taye oo odhanaya ii codeeya, laakiin waxaa annagu cod arrinkaa dad wax ka qaweydo, cod dambena nagu soo hagaagi mayso.
Markaan arrinka hadalkiisa ku soo durko, waxaa in dooraba imaka la waday in shirkad gaara loo xidho keenidda muuska. Waxaa magaaladan Wajaale ka shaqaysta oo dhabarkooda iyo muruqoodaba wax kula soo baxa dad u badan wadadanley, intooda ugu badanna ay dhallinyar tahay oo aan adduun kale iyo arrin kale xukuumadda iyo Jamhuuriyadda Somalilandba aan wax kale ku qabin.
Maxaad qabataa?
Annagu waxaannu nahay 200 dad ka badan oo iskaashatada xamaaliinta la yidhaahdo ee Ifsin la yidhaahdo. Waxaannu ka shaqaynaa khudradda timaadda degmada Togwajaale ee ka timaadda Itoobiya oo isku wada jirta muus, baradho iyo waxyaalo kaloo khudrado dalka laga keeno. Arrinkaasi horaan uga hadalnay oo kow iyo laba iyo saddex baannu ka cabanay. Xukuumaddu ma garan karno cidda ay u joojinayso. Waxaan leeyahay gobollada Somaliland oo dhan, gobollada ka midi kubad la ciyaarayo oo sidee lanooga badiyey ay leeyihiinba waxaa ka dhaca la ogyahay. 500 dad ku badan oo dhabarkooda rarta, 200 oo gaadiida ayaa halkan ku dulmanaya arrinkaa darteeda. Maalin walbana way hadlaan. Xukuumaddu ma garan karayo waxay uga jawaabi kar laaday. Waxaan leeyahay gobolka Gabiley, war arrinkaasi waa xiniya taabad, arrinkaasi waa xiniya taabad.
Xuduudkii weeye halkii u dhexaysay labada daamood. Waxaa loo kala wareejiyey gaadhiga Itoobiyaanka iyo gaadhiga Somalilaanta. Dadkii waxaa jira niman le dal ka Somaliland ha laga qaado oo kii Itoobiyaanka ha geeyo Somaliland, toos ha u geeyo Hargeysa. Annaguna waanu ka berisaynaa, 150 nin baanu nahay. Cidna nooma maqna, ceelo nooma qodna, halkaasaanu ka beriisaynaa. Yeeli mayno, oggolaana mayno gaadhiga Itoobiyaanka Arbaamiji ka imanaya inuu Hargeysa toos u geeyo, ma ogolin, kana oggolaan mayno. Marka madaxweyne waxaanu sheegaynaa iyo dowladdaba, arrinkaa haddii si degdega looga jawaabi waayo, waxa ka dhaca annagu kuma jirno.
Cumar Cali, Bulsha TV, Wajaale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.